Barakaatu dhammaanteen asxaabta qaaliga wada salaamna. Kusoo dhawaada muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa sidee ayaad fartaada qurxin kartaa, islamarkaana uga dhigi kartaa far aad iyo aad u horumarsan, islamarkaana qurux badan oo soo jiidata dadka akhrisanaya ama dadka qoraaladaada akhrisanaya. Haddaba maanta waxaan ku hayaa website free ah, islamarkaana aad fartaada ku qurxin kartid ayaan ku hayaa. Kusoo dhawow muuqaalku. Hadday tahay marka koowaadna soo booqata channelkayga, fadlan subscribe saar oo kusoo bir asxaabta badan halka ku xidhan ka mid noqo. Aad baan kusoo dhaweynaa. Haddii aad hore noogu xidhnaydna, fadlan muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad baa u mahadsanta. Ugu horreyn waxaad soo furaysaa Google Chrome-kaaga, waxaad ku qoraysaa website-ka loo yaqaano magaciisa Lingojam ayaa loo yaqaanaa. Lingojam oo website-kan halkaaga muuqda, Lingojam kana la dhahaa. Kadib marka Lingojam Fonts ayaa la dhahaa. Kadibna sidan ay kugu soo baxaya, searching ayaad dhahaysaa. Qaabkan markuu kugu soo baxo, waxaad ka dooranaysaa qaybtan hore ay ku qortay fagis, yani ay ku qortay Fancy Text Generator ay ku qoran tahay. Qaybtan markaad ku dhufatid, halkan waxaad ku qoraysaa ugu sarreysa normal text ayaad ku qoraysaa, ama qoraalka tijaabada aad doonaysa lagu qurxiyo ayaad halka ku qoraysaa. Haddana waxaan ku qoraynaa sida farta loo qurxiyo aan ku qoraynaa sida farta loo qurxiyo, waayo mawduucan ka hadlinayaaba inaan farta qurxino. Waxaan ku qoraynaa sida farta loo qurxiyo ayaan ku qoraynaa. Kadibba markaas kadibna markaas sidaan usoo qortid, saan saa ugu qortid oo hoos ayaad u wadasaa, oo qaabkan ayaad hoos halkaa dhexaad jiidaysaa oo dhowr qaybood horto. Markaa qaybta dhexaad jiidaysaa, marka qaabkan aa kusoo baxaya, qaab dhismeeyada aa kusoo baxaysa ama fartii sidaan u qoranaya, sida farta loo qurxiyo. Wax horta waa isku mid, laakiin waxay kala duwan yihiin. Wuxuu ku siinayaa designs fara badan oo fartii ah oo waxyaabo kale la socdaan. Hadda sida farta loo qurxiyo qaabkan ka dhigay, oo sida qaabkan fiririyo ka dhigay, qaabkan angalada geliyo ka dhigay, qaabkan xuruufta uu goobayn geliyo ka dhigay, yacni qaabab aanaba aan caadi ahayn oo fara badan fara badan ayaad ka helaysaa halkan. Sida halka waad fiirsataa, waad u fiirsan kartaa waxyaabaha tii kusoo jiidatay ayaad kala baxaysaa. Haddaad ujeeday sida farta loo qurxiyo dhammaanba weye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin maaragtay qaab designska kala duwan yihiin, oo marba tii ku cajabisay ayaad ku qoraysaa, qaabab kala duwan ayaad ku qoraysaa. Marka qaabkaad rabtay halkaas ka dooranaysaa, iyadoo fara badan ayaa ku jirta. Marka waxaan jeclaystay website-kan in la wadaago. Kadib markaad doonaysid in isticmaashid, waxaad samaynaysaa un xitaa waxaad ka dhigi kartaa dhowr qaybood, oo halkan waxaad ka dhigi kartaa qaybtan ugu horeysa sida ayaad jari kartaa, oo waxaad space ayaad bixi kartaa. Haddana farta ayaad dhihi kartaa oo space ayaad dhihi kartaa. Haddana sida loo dhahaysaa sida loo qurxiyo. Haddii hore waxaa kugu soo baxayaan qaababka iyo kala duwan oo aad kala qaadqaadan kartay ay kugu soo baxayaan qaababka. Marka sida kugu soo baxaan, waxaad sameynaysaa sidan oo kale. Marka kugu soo baxaan, waxaad sameynaysaa tii ku qancisa ayaad kala baxaysaa, oo hadeer sida farta loo qurxiyo isdhinac taaltaalayu soo qoraya. Marka taa ugu horeysa tan oo kale mid baa ka qaadanaysaa. Tan oo kale markaa sida ka qaadatid, qayb soconaysa. Haddana qaybtan ayaad mid ka qaadanaysaa iyana kale oo sidaa iyana la mid ah. Ama hadeer oo kale saddexdan farood isku dhow yihiin, sida tan oo isku dhow yihiin, tan oo isku dhow, sida ayaad taa ka qaadanaysaa. Tanaas farta ayaad ka qaadanaysaa, sidana loo qurxiyo tan ka qaadanaysaa. Haddana kadibna qaabka dhisaynka qurux badan ayaad ka qaadanaysaa. Kadib markaad doonaysa inaad qaadatid, waxaad sameynaysaa un copy paste ayaad dhahaysaa, saasaad heelad ka saaraysaa. Kadibna waad cut ayaad dhahaysaa ama copy ayaad dhahaysaa ka doontid. Kadibna halkii aad dhigaysaa ama ku post garanaysa ayaad ku qoraysaa. Muuqaalka intaas ugu talagalay. Aad bay mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka dadka share, like saar, soo kale subscribe saar channelka. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.